Oo $4,000 nin walba uu keeno, waa $4 milyan. 4-taa milyan ee dollar waxay samayn karayaan management bay samaysan karayaan. Dadkii lacagta bixiyeyna shareholders bay yihiin. 4-taa milyan ee dollar waxaa lagu bilaabi karayaa company yar oo strong ah oo laga yaabo inay 300, 400 oo qof ka shaqeeya. Waa very easy, waa practical, waa wax la samayn kara. Dowladda roolkeedu sidee buu yahay? Waxa weeye encouragementkii iyo sharciyaddii lagu kala baxayay in ay structurekii inay u samayso. Waa waxyaalaha dowladda imika haddii ay dhalato beritoola ay ku kici karayso. Maaha mid iyada stock market iyo cid kala sugi karaysa oo dadka lagu dhiirigelin karayo. Waa mid dadkana inay ka timaada ah. Marka doorta saboolnimada waa topic maaragtay waqti dheer qaadanaya. Talaba su-aasha labaad ee inantu ii raacisay wuxuu ahaa sicir bararka, oo isaga topica ugu weynaa aan usoo noqonayo marka ugu dambeysa aan ku gabagabayn doono.
Kaa ilaa maanta ka dhegi doontaa.
Ha, su-aasha kale is waa maxay caqabadaha hortaagan in xal loo helo sicir bararka? Waa isla sicir bararkii.
Oo soo noqonayna.
Oo ah Su-aasha kale waxay ahayd barnaamijka qaranka iyo ka xisbiga Kulmiye sidee laysu waafajinaya?
Halkay u go'day.
Sababtaa barnaamij ayaa dowladda diyaarisay oo 5 years ah, midka xisbiga Kulmiyena waa mid gaar. Barnaamijkaa dejisan waa barnaamijkii dee madaxweyne Silaayo iyo dowladdiisa iyo xisbiga Kulmiye dejiyey. Wax kalena maaha, waa la iswaafajinayaa oo wixii wanaagsan ee dhinacan ku jirana waa lasoo qaadanaya, wixii wanaagsan ee dhinaca kale ku jirana waa lasoo qaadanaya, waxaana waa kasoo dhex baxayaan.
Mana kala fogade.
Mana kala foga anugu saan u arko. Waxaanay tahay in la iswaafajiyo, laakiin barnaamijka imika waxaa iskale de ninka gaariga shirkiisa u fadhiya ee ah oo lagala xisaabtamayo. Hadhow odhan maayo Muuse oo barnaamijkaasi kii Silaayuu ahaayo uu igu adkaado, odhan kari maayo. Waxaa la waa barnaamijkiisa, isagaana laga filanayaa inuu samaysto oo ama uu ka dhigto kiisii wixii Silaayo barnaamijkii madaxweyne ka horreeyeyna ama uu ka soo qaato. Very simple.
Mana kala foga.
Mana kala foga.
Waay.
Su-aasha shanaad waxay ahayd agriculture. Ninkii odayga ahaa ee Laftirkiisu maaragtay dhaqaalaha ku takhasusay wuxuu yidhi khudaartii iyo basashii iyo tamaandhadii way naga go-een beryii ayaamintii dhaweyd.
Maalin dhowta basashi waa go'day.
Maxaa uga meel yaalla xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa ee maaragtay ku cad in lagu dhiirigelinayo dadka beeraha iyo wax soo saarka? Qayb dhan baa ka hadlaysa oo beeraha ka hadlaysa, barnaamijka ka hadlaysa. Beeruhuna waa sectorka productivity-ga ugu weyn. Beeraha iyo xoolaha waa labada, kalluumaysiga waa waxyaalaha inaan aynu u baahanay inaynu ka faa'iideyn. Waa wax natural resource aynu leenahay oo aynu ku faanno oo aynu leenahay ah ayaa jira.
Kalluunka adduunka ugu wanaagsan ku jira.
Ku jira, ha. Anigu mid jeebkayga haddaan ku darsado oo aan barnaamijka ku jirin oo aan kula talin lahaa weliba dee, madaxweynaha mustaqbalka aan kula talin lahaa waxa weeyaan, baryahan dambe Afrika waxaa ka dhacayay in waddamada landka faraha badan leh landkii bay kareynayeen. Waxay ka kareynayeen waddamo Asia ah oo bariis baa lagu beerayay, kiraa laga qaadanayay. Waxaana qorshahooda u ahaa in 30 sannadood ama 10 sannadood ama qorshe ayaa ay ka kareynayeen, kadibna iyagaa lagu wareejinayo beeraha dalkaasaa lagu wareejinayay.
Bancawl baana arrintu leegiin.
Anigu waxaan odhan lahaa laftarkaygu, dee ileen dekadii Berberaba karaynaya, inaanu laftirkeenu aynu eegno dhulkeenna haddii laynoo beerayo oo laynagu caawinayo oo aynu kara ka qaadanayno, dee dhulkaa iska bannaanay halkaa iska yaalla ila waxba inoo qaban maayeen, waana laga shaqaysiinayaa dadkiina, dadkiina dad baa ka shaqaynaya, beerihii baynu ku baranaynaa. Dee sharci adagana waa qaadanayna. Waddamada qaar weyn qaar baynu ku taskarayn lahayn oo aynu eegi lahayn basida u shaqayso.
Waay.
Taa laftirkeeda waa mid aan anigu laftirkeeda ku darsan lahaa.
Wajaalaan dhinaca karaynayna soo
Oo shaqa abuurista ayay ka mid tahay laftirkeedu.
Waa sax.
Su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd shaqaalaha, haddii aynu fasaxno batroolka, su-aashii ninkii odaygaa ugu dambeeyey weydiiyey.
Xaajigii.
Xaajigii. Batroolka iyo haddaynu fasaxno natural resourceska iyo waxa aynu leenahay, kheyraadka aynu leenahay, saboolnimada ma inaga saaraysaa? Ma maaragtay dalkana horumar ma gaadhsiin karaysaa? Anigu waxaan u arkaa intaynaan horta aynaan fasaxin batroolka, waa inaanu yeelanaa sharci adag oo strong ah, waa inaanu yeelanaa oo ina kala saaraya.
oo kala dambeyn
Haddii kaleba dadku markii uu isku dilaya. Batroolku wuxuu leeyahay dhibaato kale uu leeyahay oo waddanka Nigeria wuu ragaadiyey, iyagoo 3 milyan oo barrel per day soo saarayay. Miyaad filaysaa waddanka Nigeria in 300 oo milyan oo dollar ayuu maalintii helayay oo batroolkii? Hadda
Hadda waa milyankii dollarka ahaa.
Waa milyankii dee, milyankii maaha kii Somaliland, waa kii dollarka ah ayaan ka hadlaya anugu.
Okay, waa kan filayaa. Way.
Kaas 300 oo milyan oo dollar ayay maalintii iibinayeen a day.
Aha. Waa day.
Haddana dalka Nigeria waxaa ka jiray dad faqiirnimada ay halka povertygu $1 per day halka ugu aanay xataa helay ayay gaadhay.
25 cents.
Sababtoo waxaa dhacday corrupt dal, dowlad corrupt ah ayaa haystay. Laakiin imika Nigeria markii uu maamulku isbedelay ee ninka madaxweynaha uu noqday nin daacada oo wanaagsan oo dalka ka shaqaynaya, Nigeria dhaqaalaheedu cirkiis ku sharay. Imika Nigeria waxay noqotay number one Africa. South Africa one ahaan jirtay, iminka Nigeria dhaaftay. Marka waxaan leeyahay batroolku wuu wanaagsan yahay, ku degdegi mayno, dhibaatuu inuu keenaya dagaal iyo dagaalo iyo taaguma hayno iyo nabadgelyadu khalkhal gasha. Laakiin waxaynu samaynaynaa sharciyo adag baynu ka samaysana marka hore. Sharciyada adag marka ka samaysano oo lagu heshiiyey, for example, meel baa laga soo saaraya, meesha waxaa la odhanaya laga soo saarayo 20% dadka deegaankaa dega waxay income kaga soo baxa ayaa iskale oo lagu horumarinaya iskuuladeedii, dhakhaatiirteedii, waxyaalaheedii.
Iskuulladeedii, dhakhaatiirteedii.
Eg, waa ina nidaam u jiraa. Haddii aan wixii aanu nidaam jirin oo administration aanu jirin adag oo markiiba lagu boodo, dhibaatadeedu leeyahay. Sababtaa waxaynu ka soo tusaale qaadanaynaa wadamadii kale caalamka wixii ka dhacay.
Dee cashar horena wuu inoo dhacayo beriga dhowtay bariga shidaalka laga waxaynayay.
Cashar Dawadiga arkay, dawadiga arkay, wadiga arkay wixii hadda waa saamiskii quraata waxaas ka dhacayay weliba.
RRU da wanagii soo qabsanay. Way.
Saamiskii wixii ka dhacayay wadiga arkay. Hadda weli batroolkiiba maynaan gaadhin. Marka isaga iyana horta ku degdegin, waxaan kale horta ayaynu salaxaynaa baan leeyahay.
Way.
Ya.
Kolley su'aalu way badan yihiin. Jamaaliin badan buu hadlaayey. Waxaan u malanaya masha ilyartaas qabatay. Xaruntu waa Barkulan. Waanu idiin mahad celinaa inaad timaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Barkulanna waa hooygii xusbiga inay timaadaan. Waa sida Maxamed Cali Bilaa labada kelmadood igu yiri dheh. Aan u yeedho muwaadiniyad fanaanad qaali ah oo markaa ina nasisa oo mikrofoonka naga yara qaada. Aan u yeedho qof aad gediin wada taqaaniin, waa Sahra Ilays. Waa laba heesood oo qaa cajiib ah. Jamaal laftiisa abwaan buu haayo, midhaha u yaqaanaa dhadhankeeda. Markaa bal Sahraan u yeedhaya.
Waa mahad leh caawa madashan quruxda badan isugu keenay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya sida qadarinta iyo qaayaha le aad halkan uga soo qayb gasheen, dadkiina isugu yimid. Waxaa kaloon u mahadnaqaya dhammaan dadkii isku dabariday, rag iyo dumarba lahaa ee ka soo shaqeeyey ee suurtogeliyey inay dhacdana, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Khadar oo adigana waa ku mahadnaqaya.
Anigu laba mahadood baan leeyahay, mid qura malihi. Waaya, Jamaal maanta wuxuu ka hadlayaa halbowlaha. Ummadu dhaqaale la'aan ma noolaan karto, dhaqaaluhuna waa halbowlaha ummad kastaba. Aqoontaada dadku way ka dharagsan yihiin oo ku noqon maayo, waayo jaamacadaha adduunka ugu qaalisan, ugu waxbarashada fiican, business Harvard Business, waa jaamacadaha aan ku riyoodo habeenii maalinba inaan galo, ubadkeennuna oo ku riyoodo. Jamaal, bal horta dhaqaalaha Somaliland ifafaale guud naga sii. Horta waa maxay dhaqaaluhu? Dhaqaaluhu siduu ku yimaadaa? Maysaanta cashuurta laga qaadaya suuqa fadhida gobonima? Maysaanta werwerca Burco fadhida? Bal dhaqaaluhu horta muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta topiga dhaqaaluhu noloshii oo dhan baa ku soo ururayso, waa topic aada u ballaaran weeye. Caawa o dhanna haddii aynu sharaxno ka geyin mayno oo wuxuu noqonayaa badweyn aan dhex galnay. Marka waxaan sameynayaa dadka waxaan u taataabanaya si ay uga qaataan aragti guud wuxuu dhaqaaluhu yahay ama wuxuu uu dee uu ku saabsan yahay in a way haddaad eegtid. Dhaqaalaha dal dadka qaar waxay moodaan in cashuurta dowladdu ay ururiso ay dadka qaar u haystaan. Dadka qaar kale waxay u haystaan miisaaniyadda dowladda. Ya iminka xataa waxaad arkaysaa mararka qaar dowladda laftirkeeda oo iibin kari lahaa wixii ay samaysay ee dhaqaalaha ahaa, si wanaagsan buu iibin kari lahaa, oo nin baa halka soo istaagaya mas'uula wuxuu odhanaya dowladda miisaaniyaddii ayay kordhisay. Wuxuu haystaa inay dhaqaaluhu tahay, wax kale oo uu ku daraya halkaas ma jirto. Horta dhaqaaluhu wuu ka ballaaran yahay miisaaniyadda dowladda, wuu ka ballaaran yahay cashuurta waxaan samayso. Dhaqaaluhu waxa weeye waa nolosheena. Waxa weeyaan qofka bini aadamkaa Noloshiisa ama incomekiisa ama ay si noloshiisu u kobocdo oo ay uga wanaagsanaato halkii uu taagnaa ayaa qofka la odhanaya dhaqaalihiisi uu isbedel. Marka qofku biyo helo, hadduu biyaha ku yaraayeen uu biyo badan helo, qofku hadduu helo wuxuu cuno, qofku hadduu shaqo helo, de dhaqaaluhu kolba dhinac buu u leexanayaayo. Dowladduna waxaad mooddaa in steeringa ay iyadu hayso oo dhaqaalaha oo kolba meel u leexinayso, oo sababtoo ahaa wax wal oo waddanka ka dhacana dhaqaalaha waxay ku base garaysan yihiin dhaqaalaha. Oo haddii iminka dhaqaaluhu xumaado, nabadgelyadii baa xumaanaysa oo waa la isxadayaayo, tuugtii iyo ayaa fara badanaysa oo dalku dhibaato gelaya, khalkhal buu gelaya. Haddii waddamadu waxay isku weeraraanba dagaalada adduunka ka dhacaan qaarkood dhaqaale, oo waxaa la isku qabsanayaa ceel biyaa, ceel saliida oo ay xuduuddooda ay isku qabsanayaan, markaas intaasoo naf lagu naf waayaya. Marka waxa weeyaan runtii dhaqaaluhu aad buu ballaadhay oo kobcinta qofka bini aadankaa noloshiisa ayay saameyn weyn ku qaadataa. Dowladduna waxa weeyaan waa ta iyadu u horseeda dadka in dhaqaaluhu uu ficnaado oo u sallaxda. Lama odhanayo imika dadka qaar ba u haysta in shaqooyinka oo dhan inay dowladdu abuurto. Yani mushtariga haddii ay dowladdu u abuurto system wanaagsan oo cadaalada uu jiro, haddii nabadgelyo ay u abuurto, waxaa dhacaysa markaa in maalgelin dalkii lagu sameeyo, dhaqaaluhuna uu kordho. Marka haddaad eegtid tiirka saddexaad baan caawa inagu ka hadlayna ee dhaqaalaha ee barnaamijka maxay ahayday xisbiga, wax kalena maaha, waa si nolosha dadka Somaliland loo horumariyo. Nolosha ayaa ku yidhi nolosha Somaliland dadkeeda si loo horumariyo oo loo kordhiyo dhaqaalahooda, saboolnimada looga yareeyo ayaa la odhanayaa. Waxa weeyaan dhaqaalihii dalka ayaa la hagaajiyey. Miisaaniyaddu waa qayb yaroo ka soo gasho oo waxa weeyaan waa meanska ay dowladda wax ku qabanayso ee ma aha dhaqaalihii. Iminka haddaan iminka sheeko yaroo kaftana ku darsoo si dadka qaar u fahmaan, beriba waxaa dhacday oday reer Hargeysaaba inankiisa wuxuu u daray waddanka Hindiya. Marka wuxuu yihi waxaad soo barataa dhaqaalaha. Markaasaa inankiisaba markaa wuxuu baranayey dhaqaalaha ayuu baranayey. Odaygiiba maalin dambe oday kale iswaraysteenoo markaasuu odaygii yidhi, war inankaagii muxuu baranaya? Markaasuu inankayga wuxuu baranayaa laxajeclada buu yidhi. Laxajeclada ayuu inankayga baranaya. Odaygii kalea yidhi, oo maxaad Indiya ugu daraysaa laxajeclada? Yaa kaa laxajeclo badan maad adigu ya eg. Waxa weeyaan laxajecladii laftirkeedii waa dhaqaalihii bay soo gelaysaa, oo marka savingu jiro ama waxaad kaydsatid ayuu noqonayaa dhaqaalihii. Laakiin waxaan u malanayaa haddaynu caawa dhan sharaxdad uu fara badnaanayaa, intaasaynu ka taataabanaa si aynu markaa u dhex galno waxyaalihii kale ee aad adigu Khadaro maaragtay ku haysid gacanta.
Waxaan u maleynayaa xaggaa dambe manaan maqlaya horta, mise annagu baa sheekaysan? Manaan maqlayaa? War bal curadow, mikrofoonka hagaaji. Waay, bal waay, kaninta loo hagaagaya kan kana isticmaalaynaa. Haddaadna maqlaynin, halkan waxaad u timaadeen inaad wax maqashaan. Marka fadlanna maqla, noo sheega haddayna maqlaynin oo waxaad muhiima. Jamaal, kaa markaan ka nimaadno dhaqaalaha guud, bal aynu baxno dowladda maanta jirtaa. Xisbiga Kulmiye wax buu qabtay, ha noqoto waddada Ceerigaabo, ha noqoto waddada Boorama ku taalla ee bartamaha magaalada ah, wax badan buu qabtay. Bal horta dhaqaalihii muxuu ka taabtay intii meesha waddanka hayay? Sabuuggu markaad akhriday waxyaalo badan buu ka sheekaynayaa, saboolnimuu ka sheekaynayaa, dhaqaaluu ka sheekaynayaa. Waxaasoo dhan horta ma iswaafaqi karaan? Se muxuu qabtay bal dowladdu intii waqtigii iminka ay jirtay?
Horta dadka bini aadankaa dowlad walba horta waxbay qabatay, oo dowlad lama odhanayo waxbamay qaban dowlad. Qofka yidhaahdaa dowladdu wax allaale waxay tartay ma jirto waa statement qalada. Anugu xataa markan macaaridka ahaa marna maan odhan jirin dowladdu waxa may qaban. Meelihii aan goldoloolada u arki jirin baan markaa tilmaami jiray, oo dee shaqadii mucaaridadda ayay ahayd, oo dee koofiyaddaasaan gashanaa iminka, laakiin koofiyad kalaan gashana oo dhinacii kale waxaa idinka tusaya dee dhinacii kale ee ma garanaysaa, oo qof kolba koofiyad buu dee gashanaya. Cidda markaa shaqadaa iminka koofiyadda mucaaridadda, cidda koofiyadda mucaaridada gashan Ayay waajibkeeda tahay markaa inay idinka tusaan halkii galdaloolada ay u arkayeen. Laakiin anu dhinacii kale aan idinka tusayaa imika. Anugu waxaan idinka tusayaa marka imika dee lasoo qaadanayo waddada Ceerigaabo, waxa weeye waa mid ka mida un dee waxyaalihii la odhanayay dowladdu way qabatay, oo anigayga laftigeyga kula hadlaya ayaa ka mid ahaa dadkii ka shakisnaa inay suurtagal tahay, oo maagi jiray oo halkaas soo istaagi jiray oo odhan jiray, "War u malayn maayo, waxaan dadka been bay u sheegay." Laakiin haddana iminka dee markaan reality-ga arkay iyo wixii la sameeyey, dee wax laga darfiri karay maaha legacy-gii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu ka tegiyey wey. Ninka madaxweynahana inta badan waxa la xisaabiyaa, lama xisaabiyo markaa uu kasii degaya xukunka, marka uu xoogaa maqnaado ayaa inta badan xisaabihiisa iyo lasii gala. Iminka laba mid baa jirta. Kulmiye waa Kulmiye hore iyo Kulmiyahan iminka. Iminka waxa dhacda marka macaaridku dee ay hadlayaan, waxay yidhahdaan waa dee eedihii oo la odhan maayo maamul bilaa criticism ah ama bilaa qalada ayaa jira caalamka. Hataan iminka anigu idinku idhahdo Kulmiye waxay ahaayeen xariif bay ahaayeen, dee waan qaldanahay laftarkayga. Waxa weeyaan waxa way qabteen, waxa way u hadhsan yihiin. Shacabka ayay markaa u taalla in ay kala doortaan, ay yidhaahdaan, "War dadkan iminka platformka saaran yaa suurto gelinaya waxaan kale ee noo harsan, yaan rumaysana?" Anugu markii aan Kulmiyahan kusoo biiraya waxaan idhi, "Warda anu laba xisbi oo muxaafidaan kala doortay," baan idhi, oo midna baarlamaankii haysto, midna dowladdii haysto, sababtoo ah anugu maan arkaynin labada ina midna uu mucaarid ah, labaduba laba xisbi muxaafid ah ayaanu markaa u arkay. Marka hadday wax qaldamaan oo xisbiga Kulmiya wax qalday, dee xisbigii kalena baarlamaanku uu fadhiyo kii shaabadda ugu dhufanayay weeyaan, oo dee laftirkiisa uu kula jira. Hadday wax saxsan yihiinna, dee laftirkooda inay kula dhuuqaan ba ay ku faanaan oo yidhahdaan, "War dee waanu annaga iskale oo dhinaca ah waxbaan ku leenahay." Marka horta taasi waa general guudka weeyaan, guud ee aan ka hadlayno. Marka Kulmiyahan iminka aan ka hadlayno ee mustaqbalka, waxa weeyaan dee xisbigii gaadhigii Kulmiye ee gaadhigii la waday awal Siilaanyo dee waday oo dee baalka hagayay iminka, laakiin nin Muuse Bixi la yidhaha baa fuulay oo waa darawal cusub buu yeeshay. Marka dadka bini aadankaa, shacabka waxay u taalla, war darawalkaa cusub miyaad aaminaysaa qorshayaashan uu kuu sheegayo, kuleeya waxaan aan fulinaya, adigoo u babac dhigaya darawalka kaleeta isna halkaa kala joogay ee gaadhiga kale ee Wadani la yidhahdo wata? Ee labadaa gaadhi unbaa runtii ina wey haddee tartamaye, labadaasi keebaad adigu aaminaysaa weeye micnaheedu, wax kale kama. Marka qorshaha dhaqaalaha marka iyo dee barnaamijka lasoo dejinayo, wuxuu leeyahay darawalkuna, baabuurkuna wuxuu leeyahay krishbayuu leeyahay la socda, wuxuu leeyahay makaanigiyuu leeyahay la socda. Waxaa dhacaysa haddii darawalkaa ninkaa gaadhigaa wada aanu makaanig wanaagsan wadin, laakiin isagu darawal xariifa uu yahay, dee baabuurka hadduu meel ku jabo dee adeer socon maayo, oo dee makaanig hagaagsan baanu wadin. Nimankan kale ee kirishbooyada la fadhiyaana dee hadday nimo wanaagsan ahayn, dee customeriskii iyo dadkii dee gaadhiga saarna ma wanaagsanaanaya.
Qosol fiican ma laha.
Marka waxa weeyaan waxa wanaagsanaanaysa in mar walba la eego package oo la eego, war dadka rakaabka halkaa saaranna waa kuma oo waa ayo, rakaabka dhinacaa saaranna waa ayo wey. Marka haddii aynu ka hadlayno xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye dee waa xisbi soo iyagu waxay xisbiga Kulmiye wuxuu iibinayaa waxa weeye, wuxuu leeyahay, "War anagu waayo aragnimaan leenaho, baabuurkan waxoogaa baanu soo wadnay oo cilladiisana waa naqaan, dhowr meeloodna wuu ka jabay, birahaana Hindiyaan u dirnay iyo wax qaarna waxaan u dirnay Jabaan baan u dirnay, sida loo sameeyo oo bahalkaa loo hirgeliyana waanu garanaynaa," ayay leeyihin iyagu ay ku doodayeen.
Oo makaanigi kala soo qaada.
Makaanigiin kalena waanu soo qaadanay, waayo aragnimo waan leenahay, wixii naga qaldamay horena waanu saxaynaa bay leeyihin. Marka waxa weeyaan barnaamijka anigu marka aan eegayay xisbiga Kulmiye, xilligii anigu aan Kulmiye kusoo biirayay, xilligii barnaamijka la diyaarinayay way isweydaarteen, oo anigu barnaamijka diyaarintiisa maaragtay wax gacana kumaan lahayn, laakiin oo dee mar dambe ayaan imid iyadoo barnaamijkii dee la diyaariyay ayaan xisbiga soo galay.
Laakiin markii aan barnaamijka eegay, haddana dhinaca dhaqaalaha aan weliba dee aan caawa ka hadlayno, dad dhaqaaleyahana iyo dad aqoon leh ayaa diyaariyey. Waa macquul weeye. Anu waxaan u arkaa inuu macquul yahay, laakiin macquulnimadiisa iyo quruxdiisa waxaa ka muhiimsan fulintiisa, in la fulinayo bahalkaasi oo sida aan sheegay uu leeyahay makaaniyiin bahalkaasi fulinaya oo socodsiinaya. Taasi waxay ku xidhan tahay darawalka cidda uu u doorto ee uu yidhaahdo makaanigaasaan u baahanahay, hebelkaa makaanikaa kale ayaan u baahanahay. Marka tiirkan dhaqaalaha ee aynu caawa ka hadlayno oo ah tiir muhiima, anigu haddaan ahaan lahaa shacabka oo ninka wax dooranaya anigu ahaan lahaa, caalamka markaad eegtid waddanka Maraykanka oo kaleeto iyo waddamada kaleeto ee dadka doorta, jeebadooda ayay u codeeyaan. Jeebadooda uma codeeyaan yaa isku bah tihiin, uma codeeyaan yaa isku reer hebel tihiin, uma codeeyaan doo reer hebelkaasi hadhow talada waxba wax siin maayo. War jeebadaada iyo noloshaada yaa bedelaya weeye. Cidda bedeli kartaa waa kuma, kumaad aaminaysaa ee isku aaminaysaa weeyaan. Marka bottom line-ka ugu weyn waxa weeyaan, cid walba barnaamij qurux badan way soo hordhigi kartaa. Xisbiga kale waxaa laga yaabaa in barnaamijkiisu qudhiisu aad u qurux badan yahay, kan Kulmiyada qudhiisu waxaa laga yaabaa in barnaamijkiisu aad u qurux badan yahay. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan, sida aan idiin sheegay, yaad ku aaminaysaa inuu barnaamijkaasi fulin karay oo sidiisii socodsiinayo. Dadkuna waxay u codeeyaan jeebadooda ay u codeeyaan, jeebadooda ay uma codeeyaan reerkooda, uma codeeyaan. War noloshaada iyo carruurtaada u codeen iyo mustaqbalkaaga, ha u codaynin reerkiinu inuu meesha fuulo. Sababta haddii mid reerkiinu meesha fuulo oo aanu ficinayn oo waddanka kharibo, dee reerkiina in laftirkiisa dee dadka reerka reeraha kale godob bay tirsanayaan, ayay ka tirsanayaan. Dee waa Somaliland lama is garanayna, soo maaha? Anu waxaan leeyahay uun barnaamijka anigu aan arkay wuxuu ka hadlayaa, weliba waa barnaamij wuu kooban yahay, waa dulkaxaadis weeye, detailskiisi maaha. Anigu waxyaalaha aan ogahay ee barnaamijka ka dambeeya waxaa ka mid ah oo aan ku qornayn barnaamijka, tusaale ahaan oo in yarun laga yidhi, waxaa la yidhi marka laga hadlayo sicir bararka, waxaan jecelahay inaan sababta dadka meesha bugta dee in laga hadla ayaa wanaagsan. Waa waxaan ognahay inkastoo kelmaddu si kolba si loo yidhaahdo, qaarna waxay dhahaan sixir bar, qaarna waxay dhahaan sicir bar. Ma sixir baa mise waa sicir? Horta waxa weeyaan saasaa dee la yidhaha. Qaar baa dadkeena markay sheegayaan sixir bar bay dhahaan, sixirkay ku sheegaan, faalkii dee laisfali jiray ayaad moodaa oo sixir bay dhahaan. Dadka qaarna waxay dhahaan waa sicir bar. Sicir bararka horta idin yar in yar idinka warramay ka Somaliland jooga iyo waxa qorshaha ku darsan ee aan detailska loogaga qorin, ee aan ku qornayn, oon detailska aan ugu qornayn, laakiin qorshayaasha xisbiga u yaalla ee laga wada hadlay ee uu ka mid
Jamaalow, barka intaanan iman waa halka ii bogto.
Ha.
Horta investment waa ka horreeya. La maqlayaa malay? Inanka waxaan ka codsanaya microphone-ka naga hagaajiyo fadlan. Waxaa ka horreeya investment. Waxaan jeclaan lahaa barsanqadha inaad yaraysaan in yar, hadal muhiimaanu haynaaye. Waxaa ka horreeya investment. Imika waxaa soo uray DP World baa timi, DP World baa joogta, DP World baa investment keentay. Somaliland maxay macna ugu leedahay in investment yimaado? Mucaarad baad ahayd, waad ogeed waxood marka laga hadlayo investmentiga iyo wixii la halmaala. Waxaad ka soo shaqaysay bangiyada adduunka ugu caalimsan. Horta investmentigu muxuu macna u samaynayaa Somaliland intaana sicir barar ku iman?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sicir barar waxaan jeedaa maalgelinta, soo ka hadli maysa investment ama maalgelinta. Horta waa inaad ogaataa dalba dalka uu ka maalgelin badan yahay ee muwaadiniinteeda iyo dadka qalaad ee ajanabiga iyo kambaniyada qalaad, dalba dalka uu ka maalgelin badan yahay ayuu ka dhaqaalo badan yahay oo uu ka mustaqbal badan yahay. Maalgelintana waxaa la sameeyaa ay dadku markay wax maalgelinayaan dhowr shay bay eegaan. Waxay eegaan war lacagtaada ma kuu soo noqonaysaa, faa'iidana ma ka helaysa. Labadaa waxa buu isweydiiyaa qofka lacagta haysta ee doonaya inuu meeshaa maalgeliyo. Waa muhiim Somaliland inay maalgelin hesho.
Somaliland dhaqaalaheedu ma kici karayo oo ama hadduu kacana xawligii uu ku socday ee aynu doonayno ku dhaqaaqi maayo ilaa aynu helno maalgelin noqonaysa mid dadka ka imanaysa iyo mid dibadda ka imanaysa. Marka maalgelinta imika ugu weyne Somaliland imika la sameeyey waa dekedda Berbera. Anigu berigii dekedda heshiiska laga hadlayay kamaan soo horjeesan heshiiskaasi, manaan taageerin, labada midna maan samayn. Sababtan u sameyn waaya waxay heshiiskii baana runtii arag oo detailskiisa baana aad u arag. Marka waxaan islahaa un dee haddii waxaan ogay inay maalgelintuna wax wanaagsan tahay oo dee ummadaada adigoo og inay wax DP Worldna ay tahay shirkad weyn oo ilaa Maraykanka maalgelin ku samaysa, maaha un Somaliland, ilaa Ingiriiska, waddamada waaweyn ee Yurub ayay maalgelin ku sameeyeen. Waxaan isiroon waa wax wanaagsan. Marka analysis baan sameeyey anigu aan shaksiyan analysis aan sameeyey baan in yar idila yara qaybsanaya. Waa haddii ay waxaa suurtagal noqon karaya ayaa wanaagsan. Dalkan Ethiopia ayaa ugu weyn sababta ay DP World u maalgelisay Somaliland, sababtoo ah 100 milyan in ka badan oo qof ayay leedahay, dhaqaalahoodu double digits, 10% iyo wax ka badan ayuu socdaa every year. Iminka waxay noqotay Ethiopia the largest economy of East Africa. Waxay dhaaftay Kenya, xataa way dhaaftay Ethiopia dhaaftay. Marka targetkoodu wuxuu noqday dalkiina maadaama uu landlocked yahay oo dal aan lahayn dekeda lahayn uu yahay, innagana proximity fiican dekeda Berbera, waxay noqotay in ay noqonayso maalgelin Somalilandna ay ka faa'iidaysan karayso, Ethiopiana ay ka faa'iidaysan karayso. Anigu waxaan arkay marka waxay yidhahdeen Ethiopia analysiskooda markaan eegay, waxay doonayaan Ethiopia dhaqaalahoodu halka ku socdo in 10,000 containers per day inay soo dejistaan mustaqbalka. Waa 10,000 oo container maalintiiba. Waxay doonayaan 30% of that ama 3,000 oo container maalintiiba inay kala soo degaan dekedda Berbera, 3,000 containers per day. Marka aan calculate gareeyey 3,000 containers per day waxaa laga faa'iidi karayo, chargeska iminka lagu dhufanayo, shaaha Ethiopia haddana loo socon karayo, waa marka investmentkan maalgelintan ay dhammaato weeye. Lacagta weli dee maalgelinta may bilaabin, oo markay maalgelintu dhammaato waa waxa potentialka ee dee maaragtay mustaqbalka inoo ah. Waxa ay Somaliland ka heli karaysaa lacag $1 billion sanad. Waa dekedda Berbera oo kaliya, waa service container terminals. Dee haddii ay mustaqbalkaa leedahay oo laga midho dhaliyo oo la barashargareeyo sidii dekeddaa Berbere ay u suurtogeli lahayd, anu waxaan rumaysanahay shakhsiyan in ay dekeddaa Berbere keligeed ay Somalilandna faqriga ka saari karayso, ictiraafkana gebigeeda u keeni karayso. Very simple. Taasay haddaba saamaynta ay leedahay maalgelintu waa taa weyn.
Waxaan malanaya durtaba iyadoo ictiraafkan ku riyooday xalay baan malanayaaba. Taa markaynu ka nimaadno, waxaa jirta investmentyo badan oo caalamka laga bixiyo. Markaynu ka hadlayno adduunyada ama Ethiopia ama Kenya oo labadaba kasoo shaqaysay Tanzania, adduunku wuu kabaa oo dhaqaalaha waxbuu ka kabaa. Taa ma doonana, ma raadsanay, mayna la siin karaa maadaama adigu khibraddii dhaqaalaha aad leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Inta badan waxaan arkaa waddamadan anigu aan ka soo shaqeeyey East Africa, labada waddan ee ugu waaweyn aan East Africa in badan ka shaqeeyey waxa weeyaan ayaan ku noolaa waa Tanzania iyo Kenya. Waxaan ogahay labadaa waddan in mid walba la siiyo wax budgetary support la yidhahdo ama kabis la kabayo miisaaniyaddooda. Yaa siinaya? Waxa siiya international community, waddamada waaweyn baa siiya. Qaybta ay ka kabaan waa qaybta developmentka. Weliba miisaaniyadda marka laga hadlayo laba shaadho waaweyn bay leedahay ay u kala baxdaa. Mid shaadh waxa weeyaan waa kharashaadkii dowladda ee maaragtay dadka mushaharkii iyo kharashaadkii kaleeto. Shaarka kaleetana waxa weeyaan shaarka developmentka. Bal iminka waddadaa Ceergaaba ee aanu inagu dhisanay, waddanka Kenya Muu suurtogeliyeen keligii inuu dhiso. Waxa uu suurtogelin kari lahaa international community-ga lacagtaas siin lahaa. Waddooyinka saa u dhaadheer noocaas oo kale ah waa laga bixiyaa, waana lagu caawiya. Marka Somaliland maynaan doonan weli waxaan la yidhaha budgetary support. 20%, 30% ayaa la siiyaa oo budgetkooda oo ah development ayaa waddamadan waaweyn aynu arkayna ee la ictiraafay la siiyaa oo lagu kabaa. Somaliland oo u baahanna weli waxba lama siiyo. Waxay la tahay innagaa isku mashquulsanayn, siyaasadeennaa isku mashquulsanayn, ma innagaa waxba doonanayso, innaga halkaa hadlayna reer hebel iyo reer hebel isku haysana ee baxarkeenu kacsan yahay. Ya adduunkaba horta waxaad moodaaba innaga laftirkeeda sidii dal la ictiraafay aynu u dhaqanaayo, innagaa isku mashquulsan, dadkii baa is haysta, dowladdii baa kolba jaarkii la jiidanaya laftirkeedii, dowladda laftirkeedii oo dee dal burburay oo aan waxba haysan, dad maaragtay dee ma garanaysaa dal soo kacaya, dad wax walba u baahan baynu. Marka horta innaga waa isku mashquulsan oo intii yareeda la hayey ayaa la wada eryanayaa oo la isku mashquulsanyay. Markaa ciidamo intay sare u kacday may odhan war meelaha kaleba xoogaa laga bixinayaa bal aynu doonano. Marka aniga waxay ila tahay waxa ugu weyn ee aan anigu kala teliyey, maxay ahayday, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi aan kala teliyey, hadduu Ilaahay ku guuleeyo iyo haddii qolada kaleba haddii laftirkooda hadduu Ilaahay siiyo ay tahay in la sameeyo dalka, waxa weeyaan in la doonto wax budgetary support la yidhaahdo oo waddamada kale wax loo doonto. Horta Muuse waa uu furfuran yahay oo ismaan lahayn anigu markaan xaggan dhaqaalaha iyo arrimaha kala hadlay, waxaan islaa wuxuu dhiguu kaa xidhan doonaabe, waabuu ila waday oo bahasha waabuu iga horreeyaaba. Ya runtii marka waxay ila tahay in ay qoladani ka midho dhalin karayso in hadduu Ilaahay u guuleeyo in la doonto lacagaha, la doonto albaab walba la garaaco. Eeg hadda marka ictiraafkii waxaan kale waxay yimaadaan markaad dhaqaale yeelatid, aad strong tahay ee aad meel walba xoogaa laftirkaaga ku kala furfurayso. Ilaa haddaad waddamada caalamka u tagtay waa inaad wax loobi garaysa, waa inaad kharash bixisa, waa inaad lawyer hire garaysa, waa inaad dad kuu hadla ay jiraan, waa inaad media isticmaasho, waa inaad campaign dhan gasho sidii campaignki doorashadoo kaleeto wey ka ictiraafka. Marka dee inta halkaa istaagtid aad madaxa xoqatay tale ictiraaf baan doonaya, dee cidna ku siin mayso. Ya saasaan ka hadlaya.
Waaya, waxaan u malaynayaa in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa waa hees ba jirtay waan u malaynayaa. Somalilandna waxay u baahan tahay shaqooyin badan bay u baahan tahay, aqoonyahankana waxay u baahan tahay inay toosaan. Jamaal, weli dhaqaale baynu ku jirnaa, halka joogtaan waa Barkulan Live TV aad ku jirtaan, True TV way mahadsan yihiin, saxaafadda kale ee halkan ka duubaysa live-kuna aad bay mahadsan tahay oo waraaqaa igu soo dhacayeen baan mahadda kusii daynaya. Aan u soo noqonno laantii barakaysnayd soo saaxiibkay sheegay in Najiib la yidhahdana buuggii wax ku magacaabay Najiib Cabdiqurash iyo Maxamed Dheero halkaa jooga, buugga magic ah aad buugga qurux badan ayaa lasoo daabacay. Buuggan markaad gashay gudihiisa kelmad baa ku taalla saboolnimada ah. Bal Somaliland iyo saboolnimana waa walaalo. In intayn garaadsanayba dalkeena nimcaa fadhido, khayraadkii baa jira. Bal sidee looga bixi karaa? Se haddii maanta Kulmihi yimaado ama cid kaleba timaado, sidee looga bixi karaa maadaama dhaqaalihii aad maanta khibrad u leedahay?
Anigu waxaan rumaysanahay Somaliland dadkeeda saboolnimada laga saari karayo muddo 7 sano ah haddii si wanaagsan loo qorsheeyo. Odhan maayo markuu fuulaba Kulmihi wuu ka saarayaa markiiba. 5ta sannadood ee Muuse Biixi la doortay kuma filo. Kadib haddii la bilaabo ya balaankeeda qorshaheeda si wanaagsan loo bilaabo, shanta ku xigta waxaan u malaynaya in laga saari karaayo Somaliland. Marka haddaad eegtid within the next 10 years Somaliland hadday u kacaan hogaamiyeyaal u daacadi oo dadka danta ummadda eegaya, waxaan hubaa oo weliba ma garanaysaaye imika ile inagu waxaynu taageersanay Muuse Biixi oo aynu aragnay shaksiga ka midho dhalin karaya ee arrinkaa aynu wadno. Saboolnimadaa laga hadlay way jirtaa, caalamka ayaan la qaybsanaa.
Waddamo badan oo saboola ayaa jira oo waddamo ah oo la ictiraafay. Horta waxaad ogaataan waddamada Caribbeanka ayaan anu ka shaqayn jiray muddo 15 sannadood ka hor. Iminka mar dhowd baan warka daawanayo, waan ka dhaxayo meelaha qaar aanan ka shaqayn jiray oo duufaaniyo ay qaadeen baan arkay. Markii horena aad u qurux badnaa. Waxaa la odhan jiray nimcad waliba nusqaan leh. Waxaan leeyahay adduunka waddamo fara badan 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 oo aynu shakhsiyan qof walba income-ka soo gala reer Somaliland uu ka badan yahay baa jira. Waxaan la yidhaha income per capita ama qofka waxa soo gala keligii, waddamo badan baynu ka badannahay oo iminka dalkaa dhan Ethiopia aynu ka badannahay innagu. Qofka reer Somaliland waxa soo gala keligii average iyo qofka reer Ethiopia keligii waxa soo gala, miyaad ka war haysaan inay badan tahay kharashka soo gala qofka reer Somaliland? Dadka badankooda ma oga tahay. Waxa weeyaan waddamo badan baynu ka badannahay, dhaqaalihii iyagu guud bay naga badan yihiin, soo populationkoodii baa inaga badan. Laakiin waxaan leeyahay saboolnimadu waxa weeyaan waa arrin aynu dadka inaan la dagaalano ah, inaynu strategy ka samaysano ah. Waxyaalaha saboolnimada lagu saari karayana waxaa ka mid ah dalka oo la hagaajiyo, maalgelin la sameeyo, dowladdu iyadoo distribution samaysa. Dowladda waxa weeyaan roolkeedu waxa weeyaan canshuurta waxay ka qaadaysaa ninkii lacagta haystay, waxay ku kabaysaa ninkii maskiinka ah. Oo sidee ugu kabaysaa? Kii maskiinka ah bay biyo u soo saaraysaa, waxbarashadii u hagaajinaysaa, dhakhaatiir siinaysaa. Ninka lacagta haysta waxaa laga yaabaa inuu dee dhakhtar markuu xanuunsado inuu Malaysia u diro ama uu u diro India. Waxyaalaha aan anugu ka wada hadalnay Muuse imika oo kale waxaa ka mid ah, inkastoo tobigeennan aanay ku saabsanayn, laakiin xagga dhaqaalaha ayay ka soo gelaysaa. Oo caafimaadka markaad arkaysid caafimaad darradan dadkeena kolba la dirayo, markaad caafimaadka aad waa topiga caafimaadka, laakiin marka dhaqaalaha laga eegayo, dhaqaalaha inagaga baxa dadkaa aynu dirayno maalin walba la dirayo waa dhaqaale aad u fara badan oo dadkii uu dhulku hoos u dhigaya. Marka anigu Muuse waxaan ku idhi waxaad ku tuuntuunsantaa un laba dhakhtar oo waaweyn oo caalamiya oo midna galbeed kooniyeeda ka dhistid, midna bari kooniyeeda ka dhistid, iyo dhakhtarka Hargeysa oo aad gebigiisaba renovation ku samaysid. Intaa haddaad samaysid, waxaan u arkaa inuu dalku yaraanayo, in dadkii dibadda tegayay hadday yaraanaan, dad dhaqaalihii baa savingkii baa fiicnaanaya oo u wanaagsanaanaysa, oo waxyaalaha saboolnimada laftigeeda sii yaranaya oo see usii yaranaysa. Shaqooyin badan bay ka helayaan dhakhaatiirta, dhakhtarrada waaweyn la sameeyey, dad badan baa shaqooyin ka helaya. Dadkan ma garanaysaa ee shaqooyinka ka helay dad baa kusii hoos nool. Marka waa la sii caawinaya oo waxa weeyaan waa employment ama shaqa abuuris bay sii samaynaysaa. Marka waxa weye de horta waa topic dheer oo aynu haddii aynu caawa dhan ka bixi karayn. Tii anigu waxaan idhi 7 sannadood waa shaksiyan. Dadka qaar baa odhanaya 2 sannadood ba walaalayaal waan kaga saaranaya, yaa walaalayaal yaa odhanaya adeer, yaa ka saari karaya adeer, waxa waa ruwaayad sideedii yaa.
Halka Cabdigooda waa la casmala. Ay, waxaan u malanayaa kharaadkuna nagu soo batay. 2 sano iyo 3 sano waa laga saari karaa, lakin 7 sano wax cajiib ah. GDP di baanu imanaynaa. Jamaal inuu noo sharaxo waxay GDP du yahay iyo wax markaa dhaqaalu ka yahay. Laakiin waxaan jecelahay bal in badan baan microphoneka anigu haystay, laba saddex su'aalood, su'aal carmiyan halkaa ka arkaayo malaa gacanta taagaysa, inaan u dhiibo laba saddex su'aalood oon hablaha ka bilaabo oo aan odayaasha ku xigsiiyo oo aan dhallinyarada ku dambaysiiyo. Soo maaha? Sacabkiina maqli maaye, war soo maaha? Way bal sicir bararka waxaan soo socday halka goday waan malanayaa sucaad. Way hadduu hablaha halkan gudbinaya waan malanayaa oo su-aashu waa dhaqaalaha, maaha siyaasadda. Inanta waxshaan saa soo eegina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan u salaamayaa dadweynaha kasoo qayb galay xafladdan iyo aqoon Jamaal Cali Xuseen. Kolay hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarta Somaliland un baan ahay. Sideen saboolnimada uga bixi karnaa haddaan nahay dhalinyarta Somaliland? Waxaa ka qalinjabiya jaamacadaha Hargeysa intaasoo arday. Haddii aanay horumar la gaadhsiinna, dadkani ma helayaan shaqo. Haddaad tahay Jamaal Cali Xuseen, waxaad leedahay khibrad badan oo Lagaga saari karo Somaliland aqoonta saboolnimada. Marka waxaan kaa codsanaynaa ina aad badisid sidii saboolnimada looga bixi lahaa, fikrado badan aad siisid dhalinyarta Somaliland. Midda labaad, waxaan ka codsanayaa DP World. Waxa Somaliland horumar badan baan doonaynaa inaan gaadhno, laakiin waxaad aragtaa inay shaqooyinkii Somaliland oo dhan aad moodid inay hoos u dhacayaan, because reerkii saboolka ahaa imika hal doolkii halkii dollar wuxuu marayaa 10,000 oo shilin oo Somaliland ah. Sideen uga bixi karnaa 10,000 ee shilin Somaliland? Dad baa jira aan haysan dhaqaalahaas oo aad u liita. Marka waxaan kaa codsanaynaa, haddaad tahay Jamaal Cali Xuseen, ina aad ku celcelisid oo adiga idhi waa la taliyey Muusene, aad ugu garab geshid inaad saboolnimada qayb badan ka qaadatid.
Maasha Allah, inanta codkarsana gacantaa taagaysa waan ku arkaa, hablaha ka horeeya inaan halkaa taagan baa nolol ma soo gaari karaa talow? Bal xaggaan u soo cararo. Berigii hore waan dheeraa moogta qurxay, bal soo yaro dhowde.
Asalaamu calaykum. Waxaan weydiin lahaa waa maxay siduu ka dhawaajiyey Jamaal Cali Xuseen, waddankeenu maaha waddan aad usii dhaqaalihiisu usii hooseeyo. Waa maxay caqabadaha hortaagan inay xal u heshay inflationka Somaliland?
Waaya, Afaarax baa halkan taagan. Afaarax saaxiib baan nahayoo goonigu ila hadlay yursi shaab ii shubaya.
Waxaas waa kaftan. Halo.
Waa soo socdaa, may sugaysaan? Niyo deg deg badana ma reer
Jamaal Cali Xuseen waxaa weydiinayaa topican uu ka mid yahay dhaqaalo ee caawa halkan uu fadhiyo ee uu noo soo jeedinayo, wuxuu ka mid yahay political programka xisbiga Kulmiye ee uu doorashada ku gelayo 5ta sane soo socota. Jamaal, waxaa jira 5 year plan uu qaranku leeyahay, kaasina waa gooni, kan caawa lasoo bandhigay topiga dhaqaalo ka midna waa gooni. Hadduu Muuse iyo inta kaalayaashiisa la socota ka mid tahay, haddaad talada ku guulaysataan, sidee la isku waafajinaya mise kee run noqonaya ka qaranka ee sii dejisana hore loo dejiyey iyo ka hadda wadaan?
Waay, waxaan u malanayaa nin halkan baa taagan ood kulmiyeysantahay maanta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xamse Salaabaan Cilmi. Aniga laftarkaygu dhaqaaliyahan yar baan ahay. Jamaal Cali Xuseen waxaa weydiin lahaa su-aal ku saabsan dhaqaalaha oo qeybta agricultural economics kala. Waddankeennu waxaana lagu yaqaanay inaan nahay xoolo dhaqato, cuntadana aynu soo saaran jirno. Maalmihii dhoweyd ee Etoobiya ka dhacay qalalaasuhu, waxaa jirtay in khudaartii la waayey oo inta badan ay ku tiirsanayd nolosheenu. Xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa siyaasadeed ma ku caddahay in dadkeennu wax soo saarka beeraha la xoojiyo oo la maalgeliyo beeraha iyo wax soo saarka sidaynu cuntadeenna u samaysan lahayn?
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan moodayaa xaaji halkan yimi oo koofiyaddii adeerkaysitaa. Anaa mikrofoonka haysta, hay amr adigu adiga la ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Aad waxaan caawa halka kan ugu faraxsanahay laba nin oo aad iigu qaali ah oo aan weli aanan la kulmin oo aad iyo aad iyo aad aan u jeclahay, Jamaal Cali Xuseen iyo Axmed Muumin Seed. Labadaba waxaan u gudbinayaa hambalyo iyo salaan. Bacda salaanna waxaan su'aalayaa Jamaal Cali Xuseen, haddii aynu nahay Somaliland, waxaa dhacda inaynu had iyo goor ishortaagno horumarka iyo maalgelinta iyo baaritaanka iyo sahanka batroolka oo aynu ka dagaalanno, oo aynu haddana marka dhibaato timaado, abaartii berigii dhow dhacdoo kale, ama mucaaridkuba ku soo hullado ee foqorka dalka iyo dhibaatooyinka dabeeciga ee dhaca, oo yidhaahdaan dadkii sicir barar iyo haddeenkale saad haddeeru sheegaysay dhaqaale xumaa haysata. Markaana aynu nidhaahno samafalayaasha iyo dadka hay-adaha naloo ku qayliyo, aynu nidhaahno, maxaad u malaynaysaa haddii aynu fasaxno dhaqaalaheenna inaynu inaku isku tashanno, maalgelintana aynu oggolaanno, Sahanka khayraadkeennana aynu oggolaanno, ma ka bixi karaayo, ma kaga bixi karaa foqorka ina haysta?
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan malay aniga kamaradu isdaba soconaa malaya. Jamaalow, su'aalu way badan yihiin. Waxaan u malanayaa intaa horta marka hore aynu ka jawaabno, marka dambe rubaca dambe ama bacdigaan idin dhiibaya. Jamal kanuuni wanaagsan bale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maad maqlaysaa? Lix su'aalood baan halkan ka soo saaray.
Ma lix bay ahaayeen?
Ah.
Kii hablaha horreysay.
Kii hablaha dee ugu horreeyaaba.
Way.
Waxay la yidhi su-aashii koowaad inanta weydiisay wuxuu ahaa sidee saboolnimada looga bixi lahaa, looga bixi karaa? Horta siyaabo fara badan baa looga bixi karaa saboolnimada, lakiin haddaynu qaar ka soo qaadano, sababtaa dee way topic dheer buu nagu noqonaya. Waxaa ka mid ah dadka horta shaqooyinka iyaa abuura. Dadku inta badan shaqooyinka waxay haystaan in dowladdu abuurto. Dowladdu way sallaxdaa sidii shaqooyinka loo abuuri lahaa, laakiin private sectorka ama bacay mushtariga ayaa ah kuwa ay tahay in ay sameeyaan maaragtay job creationka ama shaqa abuurista. Anigu waxaan u arkaa haddii dalkan uu yeesho financial institutions adag uu yeesho, oo xagga bangiyada iyo financial institutionska aynu xoog ku xoog marino, oo dadka boolis lacagtooda laysku daro, in dhalinyaradu, for example, intay isu tagto ay fikrad wanaagsan keentaan, ay bankiga tegayaan. Markaasay odhanayaan waxaanu doonaynaa inaan soo saarno, samayno warshad caanaha, $2 milyan baan u baahanaa, waxa aanu shaqaalaysiinaynaa 300 oo qof, wax soo saarka iyagu halkaasuu noqonayaa, marketka iyaguna halkaasuu noqonaya. Waxa weeye waa one way, waa qayb ka mid ah oo dadka shaqa abuuris loogu samayn karayo. Faqriga waxaa dadka lagaga saari karaya markuu qof walba uu shaqaysto, income uu soo helo, noloshiisa uu ku filnaado, aanu cid kale wax ka sugin. Wataad saboolnimada lagaga bixi karaya. Waxaa kaloo lagaga bixi karaa iminka dalalkeena waxaynaan lahayn iminka Africa ay aada u leedahay oo iminka Africa ay aada ugu horumartay. Maxaa Afrika dhaqaalaheeda saddex jeer, afar jeer labalaabay for the last 10 years? Wax kale maaha, waxa weeyaan Africa leadershipkeedii wuu isbedelay oo dad dhalinyaro ah oo fara badan ayaa leadershipka aada uga qayb qaatay. Africa waxay furfurtay oo waxay ka faa'iidaysatay khayraadkeedii, hadday noqoto natural resources iyo wax walba, oo sidii ninkii odaygaa sheegayay su-aasha ugu dambeeyey, natural resourceska laftirkoodu waa qayb ka mid ah faqarnimada maaragtay dadka laga abuur karo. Waa haddii la helo dowlad fiican oo lacagta u ururisa dadka, sharci adagna ka samaysa si aan dadku aanay isugu dilin private maxay ahayd batroolka iyo khayraadka kaleetee la helo. Waxaa kale oo ka mid ah, inagu weli maynaan gaadhin, laakiin waa waxaynu higsanayno weeye mustaqbalka, waxaan la yidhaha stock market ama shares la wada yeesho. Intaan shareskaa la gaadhin waxaa dhici karaysa imika, bal ka soo qaad haddii 1000 qof oo reer Somaliland ama Hargeysaba jooga